Waa maalinimo Arbaca ah, bishuna waa 5ta Mey. Qodobada aad idaacaddayda galabta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Indiya iyo Bakistan oo ah waddamo ku hubaysan nukliyeerka waxgumaada oo gorodda isdaray. Saamayn nooca ah ayuu yeelan karaa dagaalkoodu?
Waxay noqon doontaa mid saameyn weyn ku yeelata, gaar ahaan weliba wadamada reer galbeedka oo aada uga iibsada wax soo saarka beeraha ee Bakistan iyo India.
Digniino laga soo saaray daadad saameeyey Hargeysa.
Digniintaasi waxaa xambaarsan tahay mar kasta oo inta milimitir ee roob ee da'aysa ay badato, waxay keenaysaa daadad fara badan.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ka socda Muqdisho, iyadoo xubnaha ka qaybgelaya ay diiradda saarayaan urur siyaasadeed madaxda qaar ka tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay dhisayaan. Warbixin ayaannu idinka haynaa. Trump oo sheegay inuu Maraykanku joojin doono duqaymaha Xuutiyiinta. Mar kale ismaqal wanaagsan, dhegaystayaal. Barnaamijka galabta waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdishukri Haybe, waxaana soo saaray Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Waxse intaasoo dhan ka horreeya warkii caalamka oo uu inoo soo jeedinayo Nimcaan Cismaan Nimcaan.
Mahadsanid, Haybe. Golaha Amniga Qaran ee dalka Bakistan ayaa waxa uu sheegay in gantaalada Hindiya ee xalay ay ku garaaceen qaybo ka mida dhulkeedu ay ka dhigan yihiin fariin dagaal oo dab ka holcin karta, ayaa yidhaahdeen, gobolka oo dhan. Islaamabad ayaa waxa ay sheegtay in ay xaq u leedahay in ay ka jawaabto weerarkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa baarlamaanka dalkiisa waxa uu u sheegay in la soo riday tiro diyaarada ah oo uu sheegay in laga lahaa dalka Hindiya. Militariga waddanka Hindiyana kama ay hadlin sheegashooyinka noocaas ah, laakiin waxaa jira caddaymo isa soo taraya oo muujinaya in ugu yaraan laba diyaaradood ay ku burbureen sohdinta u dhaxaysa labadaasi waddan. Marsii horraysayna Delhi waxa ay sheegtay in duqaynteeda ay ku burburisay sagaal xarumo argagixiso ay ku lahaayeen dalka Bakistan, taasi oo jawaab u ahayd, ayaa ay yidhaahdeen, weerar lagu hoobtay oo lagu qaaday dalxiisayaal Hindi ah oo ku sugnaa gobolka Kashmiir, gaar ahaana qaybta ay maamusho Bakistan, waa qaybta ay Indiya maamusho. Wasiirka warfaafinta ee dalka Bakistan Attaullah Tarar ayaa haddaba BBC da waxa uu u sheegay in saddex ka mid ah diyaaradaha Hindiya ay soo rideen saaka, weerarkooduna uu yahay mid aan sabab lahayn.
The Indian aggression is without any justifiable cause.
Gardarrada Hindiya ma lahan sabab macquul ah. Waxay ka gudubtay xadka. Waxay gantaallo ku soo rideen shacabkeenna. Dad rayid ah oo aan waxba galabsan, dumar iyo carruur ayaan ku weynay. Waxaa jira dad dhaawacmay oo isbitaallada yaalla. Marka waxaan filayaa in Bakistan ay xaq u leedahay inay ka jawaabto, si saxan ah ay uga jawaabto. Saddex ka mida diyaaradahooda waan soo ridnay.
Rightly responded and shot down three of the planes.
Xukuumadaha Delhi iyo Islaamabad ayaa haddaba waxa ay wajahayaan cadaadisyo diblomaasiyadeed oo xooggan, kuwaasi oo ku wajahan in ay isxakameeyaan. Xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in dunidu aanay xilligani awoodin iska hor imaad ciidan oo dhex mara waddamada Hindiya iyo Bakistan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isagu waxa uu sheegay in uu rajaynayo, islamarkaana labada dal ugu baaqayo in ay nabadda iyo xasiloonida wax walba ka hormariyaan. Waddamada Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kale Ruushanka ayaa iyaguna walaac ka muujiyey arrintaasi. Qaar ka mid a shirkadaha diyuuradaha ayaa waxa ay leexiyeen amase ay joojiyeen duulimaadyo ay ku tegi lahaayeen deegaanada ay xiisadda tani ka oogan tahay. 133 wadaad oo ka tirsan kiniisadda Roman Katoliga ayaa lagu wadaa in ay doortaan baadari cusub oo beddelaya baadarigii dhowaan geeriyooday ee Pope Francis. Wadaadada kiniisadda ayaa haddaba waxaa lagu booriyey in ay doortaan qof awood u leh in uu ilaaliyo midnimada kiniisadda oo xilligan maraysa, ayaa ay yidhaahdeen, marxalad kala guur ah. Codbixiyaasha baadariga cusub ayaa lagu wadaa in ay galaan aqalka loo yaqaano Sistine Chapel, halkaasi oo guud ahaan si gooni gooni ah ay codadkooda ugu dhiiban doonaan. Baadarigii hore ee Pope Francis ayaa waxa uu geeriyooday bishii hore ee lasoo dhaafay. Dhowr maalmood ayaa lagu wadaa in hawshaasi ay qaadan doonto. Magaalada Boorti Suudanna waxaa lagu soo warramayaa in maalintii afraad oo xidhiidha ay ka socdaan weeraro loo adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, iyadoo ciidamada dalka Suudaan ay sheegeen in ay ka hortegayaan weeraro bartilmaameedkoodu uu yahay saldhigga ugu weyn ee ciidamada badda ay leeyihiin ee halkaasi ku yaala.
Weerarkan ayaa waxaa lagu qaaday caasimadda kumeel gaadhka ee xarunta u ah dowladda waddankaasi, waxaana ay sidoo kale uu qeyb ka yahay dagaal 2dii sano ee lasoo dhaafay halkaasi ka socday. Kooxda RSF ee dowladda waddankaasi ama milatariga ka soo horjeeda ayaan iyadu wax hadal ah ka soo saarin arrintan. Ha yeeshee, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa ay ka digaysaa in duqaymahani ay sii kordhi karaan, islamarkaana ay ka dhalan karaan masiibooyin dhinaca aadantinimada ah, maadaama ku dhowaad dhammaanba gargaarka loo gudbiyo dalka Suudaan uu soo maro magaaladan dekadda leh ee Boorta Suudaan. Ugu dambayntiina, sarkaal sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee Yemen ayaa carabka waxa uu ku adkeeyey in heshiiska xabad joojinta ah ee kooxdaasi ay la gashay Maraykanka aanu ka dhignayn in ay joojinayaan weerarada ka dhanka Israa'il. Talaadadii ayaa haddaba Xuutiyiintu waxay oggolaadeen in ay joojiyaan weerarada ay ku hayaan maraakiibta Maraykanka ee maraysa gacanka Cadmeed iyo biyaha Badda Cas. Waxaana sidoo kale haddaba uu sheegay Maxamed Cabdisalaam, madaxa wadaxaajoodka Xuutiyiintu, in heshiiskani aanay ku jirin Israa'iil sinaba. Xuutiyiinta ayaa dib u bilaabay in ay gantaallo ku ridaan Israa'iil tan iyo markii ay burburtay xabad joojintii marinka Gaza. Wararkii caalamka ee BBC duna waa naga intaas. Cabdishukri Haybe iyo qeybaha kale ee barnaamijka aan idinku wareejiyo.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Nimcaan Cusmaan oo inala socodsiinayey warkii caalamka. Halkaad nagala socotaanna waa BBC. Sidaad warkaba ku maqlayseen, xiisadda u dhexaysa Bakistan iyo Indiya ayaa cirka isku shareertay kadib markii Hindiya ay gantaalla ku garaacday dhulweynaha Bakistan iyo Kashmiirta ay maamusho Bakistan, halka Bakistan ay ballan qaaday inay ka jawaabi doonto weerarada Hindiya. Bakistan waxay sheegtay in 26 qof lagu dilay, 46 kalena laga dhaawacay duqeymo cirka iyo rasaas ka dhacday xuduudda. Dhanka kale, militariga Hindiya ayaa sheegay in ugu yaraan 15 qof oo shacaba ay ku dhinteen madaafiic ay Bakistan ku garaacday dhanka xuduuddeeda aan rasmiga ahayn. Warbixinadii ugu dambeeyey, Liibaan Cabdi Warsame oo istuudiyaha igula sugan ayaa isha soo mariyay. Liibaan, maxaan ka ognahay xiisadan ka dhexaloosan labada dal?
Cabdishukriyow, 2 toddobaad markii ee ka soo wareegtay xilligii weerarkii lagu la'day lagu qaaday goobba dadku ay u dalxiisaan oo ku taalla qaybta Hindiya maamusho ee gobolka Kashmiir, ayaa Hindiya waxa ay qaaday weeraro ay sheegtay inay ku bartilmaameysatay goobo ku yaalla Bakistan iyo dhulka Bakistan maamusho ee isla Kashmiir, halkaasoo ay sheegeen inay ku dhuumaalaysanayeen kooxihii falkan soo abaabulay. Wasaaradda gaashaandhigga Hindiya ayaa waxay sheegtay in weerarkan oo lagu magac daray howlgalka Sinduur uu qayb ka ahaa ballantii ay Hindiya ku qaaday in dadkii geystay falkaasi bishii Abriil 22-keedii lagu weeraray dadkaas dalxiisayaasha, islamarkaana lagu dilay 25 Hindi ah iyo qof u dhashay dalka Nebaal, laga aargudi doono ama laga jaasayn doono dembigoodii. Laakiin Bakistan ayaa horey u diiday inay wax luga ku lahayd weerarkii bishii lasoo dhaafay dhacay, ayaa weerarka lagu qaaday dhulkeeda waxay ku tilmaantay mid aan haba yaraatay loo meeldayin oo daandaansi ah. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa wuxuu sheegay oo ku tilmaamay falkan Hindiya ku soo weerartay dalkiisu inuu yahay gardarro aan geedna lagu soo gamban, islamarkaasina aan gacmaha laga laaban doonin.
Liibanow, xiisadda labada dal ka oogan, halkee ayay Indiya duqeymaheeda la beegsatay?
Delhi waxay sheegtay, Cabdiyow, in saacadihii hore ee Arbacadii, goor aroor ay tahay, ay weeraro kala duwan ku qaaday ilaa iyo sagaal goobood oo bartilmaameed uu ahaayo ku yaala Bakistaanta weyn iyo weliba gobolkaasi Bakistan ay maamusho ee Kashmiir. Waxay sheegtay goobaha la duqeeyey inay ahaayeen goobo ay lahaayeen kooxay ku tilmaanta argagixiso oo halkaasi laga soo abaabuli jiray dunuubta Hindiya laga geysto. Waxay sidoo kale sheegeen weeraradu inay ahaayeen kuwo la qorsheeyey, islamarkaana lala beegsaday goobaha argagixisada, ha yeeshee aan wax dhibaataa lala gaarin ama la gaarsiin goobo rayada iyo kuwa militarigu ay leeyihiin. Ficiladaasna waxay sheegeen inay ahaayeen kuwo isku miisaaman. Hindiya sarkaalad u hadashay oo lagu magacaabo Sofiya Qurayshi, gaar ahaan ciidankeeda cirka, waxay sheegtay in ay sameeyeen wax kastoo ay uga maadan kareen amaba uga baaqsan kareen in dad shacabihii ay khasaara soo gaarto.
इन लक्ष्यों का चयन।
Xulashada bartilmaameedyadan howlgallada waxaa lagu saleeyay xog sirdoon oo lagu kalsoonaan karo iyo doorka xarumahan ay ku leeyihiin fulinta falalka argagixisanimada. Goobaha waxaa loo doortay si looga fogaado in waxyeelo loo geysto kaabayaasha rayidka iyo in ay dad rayid ah ku dhintaan.
Installation को नुकसान ना पहुंचे।
Waa Safiya Qureeshi u hadlaysay ee dalka Hindiya. Liban, maxaa kalifay in Indiya ay weeraradan qaado marka koowaadba?
Cabdishukriyo, weeraradan waxay imaanayaan toddobaadyo dalka Hindiya ay ka taagneed xiisad, dadweynuhuna ay aad u caraysnaayeen oo ay doonayeen in jawaab ku filan laga bixiyo weerarka lagu qaaday goobta lagu magacaabo Pahalgam, taasi oo loo saariyey dalka nukleerka haystay ee deriska la ah ee Bakistan. Bisha Abriil 22-kii, saan soo sheegnaba, maleeshiyaad aan la aqoon ilaa hadda ayaa 26 qof dilay. Dadkii ka badbaaday falkaas weerarka waxay sheegeen dadku inay bartilmaameysanayeen dadka haysta diinta Hinduuga. Dilashaasi ay waxay keeneen dadku inay aada u caroodaan, islamarkaana cadaadis badan la saaray ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi, oo wacad ku maray dalkiisu inuu ugaarsan doono tan iyo inta uu ka daba tegayo ee dadkii falkaasi geystay inta adduunka ay.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo
Yihiin buu yidhi. Wuxuu intaa ku daray in falalkaasi ay yihiin kuwo dadkii geystay cadaaladda la marsiin doono, sida uu sheegay. Booliska Hindiya ayaa waxay sheegeen weeraradaasi dadkii soo qaaday inay ahaayeen laba qof oo dableey ah oo ka soo gudbay dalka Bakistan, ayna sheegeen muwaadiniintoodu inay ahaayeen muwaadiniin Bakistaaniyiina. Laakiin eeddaasi waxaa iska diiday Islaamabad oo tilmaantay inaysan wax shuqula ku lahayn. Indiya dhanka sidoo kaleeto wax caddayna may muujin oo arrintaasi ay ku sababaynayso. 2 toddobaad kadibna labada dhinacba waxay qaadeen tallaabooyin midba midka kale uu ku eedeynayey in asagu dhibka uu ka dambeeyey. Waxaa jira sidoo kale in la kala ceshtay diblomaasiyiintii, islamarkaasina fiisooyinkii dadkii isku socodkii dalkugalkii la joojiyey. Sidoo kalena diyaaradahooda ay qoloba qolada kale hawadeeda u diiday. Si kastaba ahaatee, Bakistan waxay sheegaysaa goobaha la duqeeyey inay ahaayeen goobo rayad ah oo ku kala yaala deegaanka Muzaffarabad la yidhaahdo iyo Kotli oo ah gobolka Kashmiir ee maamusho Hindiya. Sidoo kale waxaa la weeraray Bahawalpur meesha la yidhaahdo oo ku taala gobolka Punjab ee dalkaasi Bakistan. Wasaaradda difaaca, wasiirka difaaca ee Bakistan, ninka lagu magacaabo Khawaja Asiif, wuxuu u sheegay telefishin laga leeyahay dalka Bakistan in weeraradaasi lala eegtay goobo ay dad rayida ku nool yihiin oo xilli ay hurdeen. Wuxuuna sheegay in argagixisada Hindiya ay ku andacoonaysa ay tahay warar waxba kama jiraana. Milatariga Bakistan waxa ay sidoo kale sheegeen inay soo rideen diyaarado ay leedahay dalka Hindiya oo isugu jiro kuwa la wado iyo kuwa aan la wadin. Afhayeenka ciidamada Hindiya lagu magacaabo Generaal Axmed Shariif Chowdhury ayaa wuxuu sheegay 26 qof in la dilay, 46 kana la dhaawacay. Hindiya waxay sheegtay ayaga inay 10 qof ka dhinteen oo ah kuwa rayad ah. Asagoo sii hadlayay wuxuu sheegay in markiiba ciidamada cirka ee Bakistan ay dhulka la dhaceen dhowr diyaaradood.
Waxaan faraynaa ciidamada qalabka sida, ciidanka dhulka iyo ciidanka cirka dhammaan jawaabaha lagama maarmaanka ah si loo difaaco midnimada dhuleed iyo madaxbannaanida Bakistan. Ilaa hadda waxaan si rasmi ah kuu xaqiijin karaa inaan shan diyaaradood oo Hindiya leedahay la soo riday, oo ay ku jiraan saddex diyaaradaha Rafale loo yaqaano, hal diyaaradda nooca Su-30 loo yaqaano iyo hal diyaaradda MiG 29 ah iyo hal diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Heron loo yaqaano ah. Liibanow, bal maxaan ka ognahay gobolka laysku haysto ee Kashmiir?
Cabdiyow, gobolka Kashmiir waa gobol buuraleeyah oo dhaca xaduudda u dhexaysa labada dal ee Hindiya iyo Bakistan. Wuxuu ahaa xilligii Hindiya ay gumaysanayey Britain markii hore gobol madaxa bannaan, laakiin markii dambe Hindiya dhulwenihii laisku odhan jiro Bakistaanna ka mid ahayd lagu soo daray. Markii sanadkii 1947-dii la kala tarayay labada dal ee Hindiya iyo Pakistan, uu ku guuldaraystay Ingiriisku inuu hal dhinac raaciyo ama uu siiyo madax bannaani, wuxuu u kala gooyey labada gobolkii laba qaybood, oo midna Hindiya loo dhiibey, midna Bakistan loo dhiibay. Waa lagu dagaalay oo waxbaa la kala jiijiitay, laakiin ilaa hadda gobolkaasi muran baa ka taagan. Dal kastana asaga ayaa sheegta inuu 100% leeyahay.
Sidee marka, Liban, colaadan hadda taagan ee aloosan ee aad khasaaraha badan dhalin karta, maadaama labada wadanba ay nuclear ku hubaysan yihiin, hubka xukumaada, sidee dunida uga falcelisay, Liban, arrinkan?
Cabdishukriyow, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa wuxa uu ku baaqay in si degdega loo hakiyo loona xadido weeraradaasi. Wuxuu sheegay farafutankan inuu faraha ka bixi doono, islamarkaasna labada dal ay khatar ugu jiraan in ay gacanta iskula tagaan. Labada dal saa sheegtayba nuclear ayaa haystaan. Weliba dalka Bakistan wuxuu asagu nuclearkiisa ku xiray inuu xilli kasta adeegsan karo haddii la kubaariyo ama lasoo cadaadiyo, culays la saaro, halkii Hindiyan ay tahay ay sheegtay in haddii nuclear lagu weeraro nuclear ay uga jawaabi doonto. Sidoo kale dalalka Midowga Yurub ku jira iyo Bangaladesh sidoo kale waxay ugu baaqeen labada dalba inay isxakameeyaan. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa wuxuu sheegay in xaaladda la dejiyo, islamarkaana wadahadaloo kaliya uu yahay xalka lagu soo dabaali karo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay mar uu Aqalka Cad ugu warramayey wargeysyada iyo dadka wararka fidiya in dagaalkan uu ahaa mid ceeb ah, islamarkaana loo baahan yahay in si degdega loo joojiyo. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa dhanka kale wuxuu sheegay inuu il dhow ku hayo oo la socon doono isbedeladii dhaqdhaqaaqyada halka ka jira. Dhanka kale dalka Shiinaha oo labada dalba deris la ah ayaa waxa uu ku baaqay in xaaladda la qaboojiyo, waxayna sheegeen in xiisadan meeshaas lagu hakiyo. Lin Jian oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha waxay tiri:
Shiinuhu waxa uu ka soo horjeedaa dhammaan nooc walba oo argagixisanimo ah. Waxaan ugu baaqaynaa Hindiya iyo Bakistan in ay mudnaanta siiyaan nabadda iyo xasiloonida, ayna isdejiyaan, kana fogaadaan tallaabooyin kasta oo sii murjin kara xaaladda. Waxaan diyaar u nahay in aan la shaqayno beesha caalamka si aan door wax ku ool ah uga ciyaarno dejinta xaaladda hadda taagan.
Kaasi wuxuu ahaa Lin Jian, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha ayuu ahaa. Liibaan Cabdi Warsame oo nala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyeyna aad ayuu u mahadsan yahay. Haddaba si aan wax uga ogaano saameynta ka dhalatay duqeymaha Indiya geysatay Bakistan, waxaa la xidhiidhnay Cabdiwahaab Muuse Geedi oo ah arday Soomaaliyeed oo wax ka barta dalkaas kuna sugan magaalada Lahore. Dhowaan ayaan khadka taleefonka ku waraystay.
Xaaladii guud ee Bakistan hadda waan kula hadlay way degan tahay, marka laga yimaado xalay tole oo weerar ay Hindiya kusoo qaaday wadanka Bakistan, weerarkaasoo mataqaataa ugu magac dartay ee Sindoor, kaasoo ay tiri sagaal xarumood oo argixisa leedahay, argixisa ay ku leedahay Bakistan ayaan duqeynayaa. Bakistan waxay qiratay 26 dhimasho ah iyo 46 dhaawaca. Waxay kaloo sheegtay inay biyo xidheen korontada laga dhaliyana mataqaataa oo dhaawac soo gaadhay. Waxaa kaloo ay samaysay Bakistan isku socodkii rayidka ahaa ee diyaaradahana way joojisay, oo magaalada Karachi bay mataqaataa ayay u bedeshay. Waxaa kaloo la kansalay falaadadii o dhan waa la kansalay. Bakistan maanta waxay shir jaraa'idoo ra-iisul wasaaraha Bakistan oo qabtay waxay sheegeen inay weerarka ay cambaaran yihiin. Waxay kaloo sheegeen inay weerarkaana mataqaatay aargudi doonaan oo weerar kale kuna ay qaadi doonaan.
Balse guud xaaladda waddanka marka laga tago dhanka dowladda iyo falcelinteeda, dadka shacabka iyo xaaladooda waa sidee?
Gobolkan kaga soo hadlaya, gobolka Punjab, waxaa la wada fasaxay jaamacadihii, iskuuladii, goobihii dadweynaha, goobihii dowladda o dhan waa la wada fasaxay. Xaaladda guud ee soo kordhay markaad aragto waddanka sida guud gobolka Punjab xaalad degdegaa la geliyey. Isku socodkii magaalooyinka mataqaata Islaamabad iyo Lahore iyadana waa la joojiyey. Iminka inkastoo mataqaata dib loo furay, haddana xaaladdu mar kastay waxbaa iska bedeli doona mar hadday Bakistan weerar qaado. Marka xaaladdu hadda ilaa hadda adigu ma deganaa.
Maxay tahay marka qirashooyinka hadda ugu waaweyn ee dowladda Bakistan ay samaysay, dadka reer Bakistan ee shacabkaa siday uga falceliyeen?
Bakistan 26 shacabaa laga dilay, kuwaasoo u badan ciyaal iyo haween.
Sagaal gantaal bay Hindiya kusoo weerartay. Bakistan waxay sheegtay oo kale iyadoona inay shan diyaaradood ay ka riday. Bakistan iyadana waxay kaloo ay sheegtay in ay xarun military oo mataqaata iyo laga maamulo bar controlna ay duqaysay.
Marka dadka shacabka ee reer Bakistan shucuurtooda marka la eego xaaladda haddeer waddanka ka socota, sidee bay u arkaan?
Mar kastoo Bakistan iyo Hindiya cadaawad badan baa ka dhexaysa. Mar kastoo weerar yimaado, Bakistaanadu aad bay uga mataqaata uga farceliyeen. Markaad aragto baraha bulshada meesha ay ku wada xiriiraan Hindiya Bakistaanadu, waxaa la arkayaa Bakistaanadu aad uga.